Nagu soo dareeri safaaradda waddankoo fadhiya. Ey, iminkaa weliba kaa gudbinaya, boqortooyada Ingiriiskaan dhigaya. Adiga iyo Muuse cidaan hayn laydinma haysta. Caawa haddaan dhinto, labadiinaasaa laydin haystaa. Murder baatin. Haddaan sii gudbinaya, Scotland Yard baan u diraya, sirdoonka boqortooyada Ingiriiskaan u diraya. Muwaadin dalkana Muuse Biixi caawa haddaan dhintay iyo ninkaa weeya, waa ree Xayd, Khadra Xayd iyo Ina Biixi weeya labada ka dambeeya filinkayga. Joojin maayaan. Tuugiyay doonaysa Ceel Sheekh inay daabka ka gurato, tuugiyay doonaysa Somaliland ay gurato. Markay Ciise soo dhameeyeen, ay meel walba soo dhameeyeen, bay taayadii noogu imanayaan. Fadhi meeshaada. Ciisahaagii baa la miisaamaya oon xuquuqdooda u doodayna. War jilib hoosaadkaagii baa la miisaamaya. Hey yah, ninkan sixranaya meesha fadhiya, Cumar Geli, naga hadhday annaga. War idaacaddan ware madaxanuun baaba la qaadsiiyey. Idaacaddan waynu ballaadhinaynaa. Ciddii ka qayb qaadanaysa ay kasoo qayb gal. Antivirus fara badan bay u baahantay, hawlo fara badan bay u baahantay, xaqiina ay u doodaysaa. Idaacaddana laamusiyaa la doonayaa. Maalin walba kumeed wax layga jabiyaa, bahalkii laptopba virus laygaga soo tuuraa, kii saddexaad baan maraya. Aniga idaacaddani meel waalan baan isla maraynaa. War yarka ninkana waxaaba ila soo doontayba xaydeydii anigoo khaatiya ka jooga Hargeysa igu timi ayuu xaydii Carta ii geynaya. Tanaaba yaaban Hargeysadii ceelkayga Cidagala lahaabaaba yaaban oo 150 jeer mase adna Jabuuti inaad ila soo doonatay iyo naagyeeni waalan. Bal Cidagalaaba yaaban oo Hargeysa fadhiya, taydii baaba dictator fadhiya, askari la keensado, ina Xayd keensatay. Kana qolo waliba askarigaaga ku mashquul. Miyaan kusoo askari anigu xoreyn karaya? Bal int markaan Ciidagala soo xoreeyo ayaan Ciise u tegiye inaad rahdo waxaan fayrasa kala joojiyo. Waalida naga daaya oo reer Jabuutaay yax baan idinka nidhi. War naga tag naina Xayday gabiga dalkaba afduubo. Waar Ciise u isxoreede. Idaacaddan miyaan kun idaacadood furi karaya? Baladeeg naga daaya. Marka waxaan oo virus oo waaliya naga daaya. Waxaan afgaran mayna, afkaaliya af Muslim midu nagula hadla. Fayrasyadani waxaan anagu afgaran mayna, waalana soo tiri. War ma yaabteen? Wanu yaabanay. Daahir yaa Shams, sheergareeya, sheergareeya. Xaqaa la qarinaya, xaqaa la qarinaya, xaqii Dhulbahanta la qarinaya, oo kii Samaroon baa la qarinaya, oo kii Ciisaa la qarinaya, oo xaq oo dhan baa la qarinaya, oo 59 sirdoon baa idaacaddan eryanaya, oo idaacaddan dalka dimuqraadiyadda iyo dunidun baa taageersan, freedom of speech baa taageersan. God bless Britain. Waddankaanu joogno manana xidhi kartaan. Muwaadin baanu nay dalkan. High court baan iminka idinka soo ashkataynaynaa. Reportkaygana waan diraya, magtaydana idinkala idinku leeyahy. Dictatorrayow, foreign aidkana waa laydinka jaraya. Adiguna weliba Chinese baad u qabatay. Iminkaan Ingiriiska kugu diraya iyo Maraykan. Shirkada Chinese aad keentay, ajandaha iyagii baad kasoo horjeetay, dowladdeeda iyo dalka iyaga. Waar annagoo intaas sana kusoo ilaalino dictator, haddaa lagaa tuuro. 59 shirkadood oo Chinese aad keentay, maxaa Etoobiya lagu eryanaya? Adna waa tegaysaa. Saw Maraykan iyo Ingiriiska maa tegin? Saw Chinese indha yaramaad keensanin? Waa tegaysaa. You go. Halka lagaa qaraacay markaan garanaynaa. You go. Adiga iyo Xayd Limited ba waqtigiinu u gaayay, qadaaf u dhammaaday. Waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Adiga ina Xaydba waa israacaysaan. Ama Gabilay u guura ama cirka qabo. Ciisaa dalkan iskale wuuna ka talinaya. Canfar baa ku labaysa. Ciidagalana taaluu ku leeyo, Faransiis buu ka diray. Anaa xaq kaagale tuugyow, adiga iyo Xaydba. Adeerkay baa ku dhintay taallooyinka Jabuuti ku yaallo, Faransiis ka diray meeshan oo xoraystay. Haddii cid kale saddexaynayso inaa Siciid bay ku leeyihin. Xaguu Siciid kuu soo mara? Macawdu ku iibinayay, uu ka guranayay Jabuuti. Anaa xaq kagale cid walba hadday Isaaq noqoto. Ninka koowaad Ciidagaluu noqonaya oo u dagaalamo yidhi no Faransiis, no isticmaar, jib no tani. Cusmaan Cumar Geliyeyna Xaydo. Waxaan virus ahayn maahane wax kala keena, wax laydinka aqbalo ummadda u keena. Jib no tani. Dadkuna way hadlayaan, waa la hadlaya, waa la hadlaya. Cadaalad darro la aqbali maayo. 2018 second sida hawada ugu jira madaxanuun bayna qaadsiiyeen baa annaga yagii. War waa sirdoonkii markiiba waan gartay. Waxaanan aragna igu soo booday, miyaydaan yaabin? Iska qabadaan isriba, hawadii baa waan ka baxayba. Waa weerar waalan. War miyaa waalantiidin? Waar Ciidagala Jabuuti baa jeedaa, cirkana ka aamusi maayo. Ma maqlaysaa? Meel kasta faraha la gelaya. Wadka Ilaahay baa haya. Ma Jabuuti baa haysaa? Maya. Sirdoon baa jeedaaye, MI6, NSS, nununus nununus, waxaas oo maahayadood aniga igu soo daayay. Free, free, free. Cid kasta oo cadaalad darro laga haysto.
Xaqa iyo cadaaladda shacbiga iskale, cidina aqbali mayso. Corruption iyo tuugna looma baahna. Cashuurta ummadda idin dhiibatay meel kasta fadhiya, nin kasta oo haw free. Shacbiga freedom bay rabaan, xaq bay rabaan, cadaalad bay rabaan, dastuur bay rabaan, dowladnimay rabaan, maamul bay rabaan. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ninkii intaa diidona, you go. Waktigaagu waa limited, waktigiisu waa limited. Alcadaala weerar weyn baa lagu hayaa. Maya, anigu haddaan dhinto maxaa jira? Macna ma ku jire. Intaa way soo hanjabaan, 100 telefoon baan iska bedelaa, macna ma samaynayso. Lakiin anigu marka horeba in Cumar Geelu maan furantay meeshan. War meeshan dadkii cashuurta lagaga qaaday reer Somaliland baan u furtay, ee Samaroon leh, ee Harti leh, ee Gabooye leh, ee Isaaq leh, in dowladnimadii Siyaad Barre 28 sano ay ka direene, maxaa lagu bedelay? Jawaabtan idi weydiinaya intaasay ahayd. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma fahmaysaa? This is exactly what I'm talking about. War Ismaan Cumar Geelle dhaaf buu ya akhi. Alla ciddii programka soo galaba waa la wadwaday, cidna ma dhaafayso. Free speech halayna qawraca sida xoolaha haddii free speechka laga qaado. Siyaad baa laga diiday freedom of speech. Jaale Maxamed Siyaad Barre oo 150 shirkadood oo waxqabad leh oo amuur leh oo Africa oo dhan igaga baqanaysay, oo basaboorka dunida aan ictiraaf lahaa, oo aan waxa weeye qiimo ku lahaa, oo Soomaaligu khatar ahaa, oo Malik Faysal sidaa iga dambeyn jiray, oo meeshan istaagaba yaa Soomaali lay odhan jiray, ayaan waxaa qudhaateen ku diiday ahayd freedom of speech. Ilaa aan xabaalaha ka gelaya habeenna aamusi maayo. Xabaalahana Ilaahay baa waqti bay qoran tahay. Buugga sare iyo buugga hoosaa layswaafajinaya, ka saraa shaqaynaya, kaana Ilaahay baa qoraa. In Cumar Geelana ma qoro, ina yaroo reer Samataro xarshin Misri ku cunayana ma qoro, oo askari oo jaahili oon ka aqoon badanay, oon ka cilmi badanay, oo aan ka caafimaad qabo, qabiil aana necbay. Xataa xafadiisa Sacad Muuse dadkaaba ugu jecela, laakiin qabiilistaa ummadda kala qaybinaya, oo carruurii ummaddae qaar intay indhaha soo daaleen, bilaa vitamin D noqdeen, oo ay vitamin C iyo K iyo B ba ay leeyihiin. 7 sano Etoobiya intay wax ka soo barteen, Hargeysa intay yimaadeen layidhi shaqa laydinma hayo. Inankii yaraa idaacadda fadhiyeyna shahaado beena soo samaysanayo. War ma aamusayno. Waxay naga dhexeeyaa waa lacagtayada. Lacagtaydu Muuse Biixi shidaal gaadhi ka dhigtaa, lacagtaydu inankiisu habeenkii ka casheeya, lacagtayday khudrad ka soo iibsadaan, lacagtayday shidaal kaga shubtaan, lacagtayday mushahar yahay, lacagtaydu inan bila ku shaqaynaya. It is my cash iyo cashkii cashuurta shacbiga ummadda Somaliland. Dahabka dollarka lagu sitaa waa buurta Saw iyo Samow Boorame Zimodi iyo reerka Awdale Samaro. Hadday qaran noqon weyda, qabiil baa buurta yeelanaya. Airportkayga 25 milyan marka corruption ku samaysaan baa kasoo saartaa. Hadduu airport qaran noqon waayo, cashuurta ummadda wada yeelan weydo, ciidagalaa yeelanaya. Shimbiranaha soo fadhiistaana wixii yimaadaana cashuuraya. Jaadka in Afdiilla waxaan soo marinaya Salaxley ama Balligubadle, halkaan caashaqo, halkaan doonaan ka soo gelinaya. Hadday dowlad noqon weydo, kala baydh waa lagu kala tegaya. Bakhaarada Wajaale reerkii lahaabaa yeelanaya, bakhaarkaygana Salaxlaan ka furanaya. Dekada Berbera ee cashuurtii Soomaaliya lagu dhisay, ee lacagtii laga qaaday Somaliland cashuur ahaan, hadday dekad qaran noqon weydo, Warsangalaan wax kala soo degaya iyo Xiis iyo Maydh iyo Habar Yoonis haddaan doono. Inta la dhisayana Boosaasaa kala soo degaya. Waxaan dabadda uga baahana. War dadku cadaalad bay rabaan, lamana aamusayo. Virus baa jeedaanay, ballatoogta barhkana dhiga. Dadku cadaalad bay rabaan.